Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, habeennimadii xalay degmada Jariiban waxaa lagu dilay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada Puntland baa halkaas lagu dilay oo la yihahdo Guleed Kadlay. Haddaba arrintiisa ayaa falanqeyn doona iyo xiisad ka taagan degmada Jariiban. Sidoo kale Somaliland musuqmaasuq aad u xoogan ayaa iyadana ka jira, iyadoo qaar wasiire ah lagu tuhmay inay hanti badan inay lunsadeen. Waqooyi Bari Soomaaliya iyadan waxaa laga soo sheegayaa in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo hogaamiyaha maamulkaasi iyo weliba ku-xigeenkiisa. Barnaamijkan waxaan kusoo dhaweynaya saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, kusoo dhaweynayaa. Habeennimadii xalay degmada Jariiban waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay oo askari baa la dilay. Waxaana dilay nin la sheegay inuu yahay ama ahaa hogaamiye burcadbadeed oo la yidhaha magaciisa Ibrahim Axmed Koshin yaa lagu sheegay. Ninkaasi markii uu dilay askariga weliba taliyaha, waxaa la sheegay inuu markiiba uu isku dhiibay reerkiisa, iyagana ay nabadgeliyeen oo hadda xiisada ka taaganta soo dhiibay ninkii dhiibi mayno. Marka Kadlaye waa dhintay, ninkii ahaa Ibrahimna reerkiisa hadda mataqaana isku dhiiba oo leeyahay ani reerkayga nabadgelinaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisado kala duwan. Si markaa u fiiriso siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo ka dhexayso Puntland ayaa aada u kacsaneed. Waxaa sii dheer hadda qabiilaadka iyo arrimaha hoose iyo jaalanjii ka dhexeeyana wuu sii kordhayaa. Waxaa marka is leeyahay ninkaasi taliyaha la dilay inuu nin si kasta u dilay ee haddana qabiilkiisa isku dhiibo leeyahay qabiilkiisa ay badbaadinayo, waxay la tahay arrin aan wanaagsanayn.
Arrin cad weeyaba.
Haa. Marka dadka intooda badan waxay la yaaban yihiin qof markuu qof dilo qabiilka intay qof kasoo qabtaan waxay dhihi jiraan niyaho ninkan dadkan dilay ama qofkan dilay waa kanaa naga qabta, sidaasay dhihi jireen. Laakiin hadda maysan dhicin oo wuxuu leeyahay dadkayga ayaa badbaadinaya. Arrintaas marka hadday dhacdo dadkan labada laf ama labada qabiil ay u kala dhashay, ninkan la dilay iyo kan kale, dagaalaa ka dhex qarxay oo Jariiban hadda xaalad gobolka Mudug ka tirsan tahay, xaalad adagaana ka taagan hadda oo xiisada ka taagan.
Laakiin Ninkan hadda waxa dilay waxa loo waa hogaamiyaa lahay, nin sare weeye oo dhanka burcabadeeda, nin caadi amaan lagu leeyahay.
Oo doon murcadbadeed hadduu yahay waa Moryaanba, asagaa ka daranba kan maxaa la yidhahdaa ninkan booliis waa dadkiisa u shaqeynaya degmada Jariiban oo taliyaha booliiska ah. Waa nin shaqo micnaha ciidan watay oo dowladeed watay, nidaam dowlad ku shaqeynaya. Ninkan waa nin Moryaan ah oo maxaa la yidhahdaa dadka dhici jiray oo badaha inta istaago dadka dhici jiray. Marka haddii oo sheekada gaaygaay ay noqoto, dee qof walbaba qabiil walba gaaygaay wuu leeyahay, waa la isdilaa. Wixii hore hogaami kooxyada lagu jiri jiray waay waxaas. Taas hadday si socota dhibaataa ka imaanaysa. Laakiin ana waxaan qabaa in ninkan hadda lasoo dhiibo, loo dhiibo qoyska waxa laga dilay, go-aan ayagu ay ka gaaraan ama diya ka qaataan ama ay toogtaan. Wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin haddii la yidhahdo ninkan reerkiisa ku dhex jiraa, dee ninkan reeroo ka dhashay asaga nin reer ka dhan ma jiro.
Taas run.
Kuwaas hab soo qaadanaya 10 iyo 20 iyo 30 kalaa dhimanayso.
Ha, baasha badan.
Ha, way badanaysaa. Marka iska ilaaliyaan leeyahay, baashaas suuragal maahin, xaaladda meel xun ayay gaari doontaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaasi weliba SSC, waan tegi doonaa dhanka Somaliland. Iyadana khilaafa udhexeeya la yidhi ninkii hogaamiyihii maamulka waqooyi bari Soomaaliya, Firdhiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Ha, horta Firdhiye ku-xigeenkiisa waxaa la isku haysto waxaa waaye dagaalka Somaliland iyo waxyaabo kale iyo siyaasad kale maaha. Waxaa la isku haysto waa dekeda Laasqori.
Ko.
Dekeda Laasqori waxaa la yidhahda Sacuudiga dhisaysa dekedaa Soomaal gelinaysa. 2000 iyo maxaa la yidhahday 27-ka way socon doontaa dhismaheeda iyo inta ka dhiman 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 26-ka way socon doontaa. 2028-ka xarigga laga jari doonaa. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaha abwaanka, galkaas aniga ha lii dhiibo. Sababtoo mashaariicda markii la fulinayo waa in horta dad lasoo marsiiyaa oo maamulka lasoo marsiiyaa, madaxweynaha ay soo martaa, madaxweynaha oo budgetkaas dad u sharaxa oo dad maxaa u dhiibaa oo dhaqaalahaas iyo shaqadii inta looga baahnayo maxaa la yidhaha Soomaalida in dad loo soo qoro shaqaale ka shaqeeya dekadii dhismay ka qayb qaata loo baahan yahay. Marka ninka wuxuu yidhi galkaas dhanba aniga halii dhiibo, maadaama aniga kasoo jeedo deegaankan Laasqori oo gobolka Sanaag aniga aan kasoo jeedo, aniga mas-uuliyadda halay siiyo, wixii qandaraas iyo wixii dad iyo dad qorid ah ee shaqaalaha meesha ka shaqeyn doona aniga halayga qoro, go-aankeeda aniga aan gaaro. Firdhiin wuxuu yidhi warde maamulaan nahay, maamulkana madaxweynaha u sarreeye, maadaama madaxweynihii aniga aan ahay, waxaan markay yimaadaan aan isla aragno, wax kuu gooniyana ma jiraan, meel heblaan kasoo jeedaana ma jirta. Waqooyi bari hadda waxaa madaxweyne ka ah beesha Dhulbahaati, 5 sano kadibna waxa ka noqonaya beesha Warsangeli. Waana heshiis lagu gaaray oo arrin 50-50 waa. Marka maadaama maamulka 50-50 oo yahay, haddii mashaariicda ay soo baxday iyo shaqaalahaba 50-50 ay noqon doonaa. Haddii budget dhaqaale iyo waxa lagu dadka lagu soo celiya inay noqotona waan ku wada celin doonaa. Marka wax gooni ha ka dhigan. Markaasuu yidhi maya, waa ilaa aniga ila soo maraa, waa aniga galkaas in la dhiibaa, haddaan la dhiibaynan waxba ma yeelay aniga.
Oo ku-xigeen goran awoodda yeeshay.
De ku-xigeen hadda ninkan horta ninka abwaanka wuu yaro fudud yahay.
Ku-xigeen awood ma wale.
Ha, abwaanka xogaa ordo badanaa ku furan oo shalay hataa beesha Warsangeli asoona midaynin oo aan dhex gelin oo dadka dhan aan wada tegin oo ka dhaadhicin fikirka ayuu soo orday gruubkiisa soo wato la soo ahaaday. Marka Ninkii waxoogaa fudeed uu ku jiraa. Marka fudeedkaas waxaa la intuu iska daayo, hala tashto, maxaa la yidhahda, madaxweynihiisa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday iskhilaafaan, dee madaxweynaha jooga, madaxweyne ku-xigeenkan oo baxa, nin kaloo dee Warsangeliya meesha la geeyana lama weynaayo.
Baadan la keenaya.
Markaan waxaa la jagadan has dhaafinin, si biri jarjartaana ugu fuusho, madaxweynaha waqooyi barina u noqoto. Ilaa fursadda cid kaa xigtay male, biri waa isku sharaxi kartaa mogta. Kanba hadda waa isku sharaxday, waana lagaaga guulaystay, tartankuu ku jiray. Marka waxaa la rabaa mar walba inaad tartanka aad gasho oo nasiibkaada cunto. Nin kastoo hadda tan u sharaxna madaxweyne ku-xigeen oo nasiib ku qaatay, haddii Firdhiye madaxweyne noqday, asaga ku-xigeen u ahaa. Haddii nin Warsangeli madaxweyne oo noqdana, asaga wax meel lahayn. Saasay ahayd baasha. Marka saan aaminsanahay, khilaafkaas waa kolba Somaliland iyo Puntlandna kama marna, oo maamulka in la burburiyaa la rabaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta ceelasha Holhol. Markay dowladda Soomaaliya kan ay qodo dhanka iyo Mareyk iyo Galmudug, waxaa loo soo wareegsan doonaa Holhol ayadana in la baaro ceelasha oo la qodo.
Sax.
Taas hadday marka dhacdo, waxaa is leeyahay maamuladan ma ogolaan doonaan oo buuq fara badan ay kicin doonaan. Marka siyaasadda ayaa ku dhex jirto in labadan xataa ay iskhilaafaan, inkastee banaanka aysan u soo bixin weli.
Kuwa isdhiiban oo la kamaan la weyda oo dhanka Somaliland isku dhiibayna.
Kuwa dee laba kuwa isdhiiba way jiraan, ha, midka madaxweyne ku-xigeenka hore ee SSC oo Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne Allah u naxariista, ku ahaa madaxweyne ku-xigeen, ayaa isdhiibay oo weliba group la socday.
Ku-xigeen u ahaa.
Marka dee Somaliland si kasta isugu dhiibto, wax faa'iida male. Wiilashii hadda isdhiibay wiilashii Naley Axmed ee labada askari ahaa ee qoriga Cabdibilaha la fakaday, waxba kamay faa'iidin.
Gulni bay kala kulmeen.
$10 xataa lama siin, gaarigana waa laga qaatay.
Saas waa.
Ayagana xerada oo Hargeysa oo ciidanka ayay ku dhex jiraan, layidhi halkan badarka wax ka cuna, haddaad rabtiin iska bax.
Ma saas wey.
Ha, marka waxba ka faa'iida ma haddii lacala xataa oo u tagaan.
Dhankaas Hargeysa iyaga lafteeda waxaa la leeyahay musuqmaasuq badan baa jira. Wasiirada mataan lagu tuhmay inay hanti lunsadeen.
Ha, horta wasiiro dhowr ah ayaa la soo eedeeyey, lagalana wareegay guryihii ay lahaayeen. Berbera midaa ku yaalay, laba waxay ku taala Hargeysa. Wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka Qatar ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah wasiirka duulista hawada, waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga ayaa ka mid ah.
Ko. Haye.
Laba nin oo kale ayagana agaasimayaal oo agaasimaha caafimaadku ka mid yahay ka mid ah. Dhammaantood guryahooda markii la qiimeeyey $300,000 ilaa 200,000 lacag u dhexaysay guryo ku maalgashteen oo aysan ayaga lahayn, oo labadii sano hadda inta Cirro uu joogay ah ayay ku maalgashteen. Dhammaan guryihii waa laga qaaday.
Haye.
Waxaana loo sheegay in maxkamadda ay soo dacweyso si ay markano go'aan looga gaaro, weliba maxkamad la saaro. Marka beelihii ay ka dhasheen nimankan ayaa aad u cabanayo, Cabdiraxmaan Cirro ku dhegan oo dhahay: "Warniyow, nimanka maadaama niman xil hay ay yihiin, guryihiina aa ka qaaday, arrinta aan hoos u dhammaynay sidaasan u shaac bixin." Arrinta sidaasay taagan tahay. Marka xaalad waxa waaye waa musuq maasuq Cabdiraxmaan Cirro waxaa lagu leeyahay markii xataa Muuse Bixi maysan dhicin waqtigiisii.
Laakiin intii hadday imaadeen durba gorma intaa samaysteen.
Durbo waa samaysanayeenoo waxaa waaye Soomaali waa Soomaalida, corruption lagama waayo.
Lacagtan hadda leeyahay shacabka bixiya $2.50 waa waxaa lagu dhisan rabaa guryo ka sii badan.
Ha, meelo badan waa meelo badan lagu hagaajin rabaa, waa qorshe jiro waay. Marka xaaladda Somaliland ka jirta iska cakiran. Cabdiraxmaan Cirro intii oo meelaha wareegaya koofiya jirta wax ka dhuuqay, ase naftigiisa corruptionka ku jiraa mogta, waxba soo dhuuqaa, dadkana waxba ma gaarsiiyo.
Waa run.
Marka wasiiradiisa inay wax dhuuqaan ayagana dadka kuwaana gudaha ka dhuuqaya, marka nin walba meeloo strooga gashanaya.
Marka kuwana guryaha ka dhuuqaan iyagana.
Taasa marka waxay keentay buuq fara badan. Maxkamadiina waxaa leeyahay hadda inaa nimankaas si toosa maxkamad u saartaan ayagoo wasiira xilal haya ayaa laidinka rabaa, Cirro leeyahay. Dadkii ay ka soo jeedaan iyo salaadiintoodana waxay leeyihiin: "War sidaas macquul mehe, raggan sumcaddooda dambe yaan la dilin oo yaan la sii dhibaataynayna, bal hadda aan hoos u xalino arrintan, laga gudbo. Guryahan hadday musuq ku qaateen, musuqnimada ha laga qaado, ha laga wareejiyo, wixii xisaabada ku soo baxana waan bixinaynaa, laakiin raggan yaa la sumcad dilin oo baasha maxkamadda yaa la geenin." Arrinta halkaas taagan tahay.
Waad mahadsan tahay. Halkan waxaan tacsi uga dareena dalka Jabuuti oo maanta uu ka geeriyo wasiirkii gaashaandhigga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bahda Bidhaan Media Group dhammaan waxaan leenahay Ilaah naxariisto. Guud ahaan dalka Jabuuti ayuu mataqaanay yuu ka baxay marxuumka. Gooniyow, ninkaasi magaciisa iyo jagadii u ahay iyo xilliga uu qabtay iyo wixii u soo u suurtageliyey Jabuuti.
Waa mahadsan tahay Bidhano. Ninkan Allah u naxariisto, waa wasiirkii gaashaandhigga dalka Jabuuti, 2019-kii ayuu noqday. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle markii dib loo soo doortay 2026-ka, mar kale ayaa jegadiisa lagu celiyey. Ninkaasi maadaama muddo 7 sano ah uu hayay xilkaasi, uuna ahaa wasiirada ugu waxqabadka badnaa, wuxuu ku geeriyooday dalka Faransiiska sida la sheegay, isagoo howlo caafimaad halkaas u joogay. Sababta uu dhintayna wasiirka maysan sheegin maxaa la dowladda Jabuuti weli, laakiin inay mar dhow warbaahinta ay la hadli doonaan ayaan rajaynaynaa. Wasiirka waxaa lagu magacaabaa Xasan Cumar Maxamed Burhaan, waana wasiir markaasi dhanka iyo dalka Jabuuti ku leh maxaa la yidhahdaa taariikh dheer oo wax badanna ka soo qabtay intii xukunka uu hayay. Marka shacabka iyo ciidamada dalka Jabuuti aad ay arrintaas uga naxeen, waxaana tacsi u diray wasiir gaashaandhigga dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi asagana ugu tacsiyey dowladda Jabuuti ee walaalaha nahay geerida ku timiday wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Annaguna haddaana bahda saxaafadda si toos ayaan ugu tacsiyeynaynaa in Ilaahay u naxariisto wasiirkaasi, intii kale oo Soomaaliyeed oo dhimatayba samar iimaan in Ilaahay uu naga siiyo.
Wasiirkana waxaa leenahay kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan shacabka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa noocyada kala duwan ee ciidanka. Ilahay ha u naxariistaan leenahay wasiirkaasi.
Aamiin yaa rabbi. Aada umahadsanta.